Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaan idin leeyahay meel booja dunida afeed ka joogtaan, soo dhawaada, duhurnimo wanaagsan. Asxaabteeda quruxda badan, wallahi waan idin xiisay, maasha Allah. Waxaad tihiin asxaab sidii inaan si life oo la sheekaysto oo kale, maasha Allah. Aan markaan la sheekaysanaya aan aada ugu faraxsana run ahaantii. Qaar badan oo idinka midna hore waxay yidhi ilaahay darsi baan kuu jecelnahay. Ilaahay kolley maxabadiisa hanoo waajibto. Waxbaa iisoo kiin jiidaya idinkana sidoo kale. Meel walba waxaa idin leeyahay duhurnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo laba wax, laba qiso oo midna ku socoto wiil, midna ku socoto gabar. Dee labadaas qiso waxay rabaan in laga faa-iideysto oo laga qaato xikmadda ku jirta laga qaato ayay rabaan. Waxyaabaha reeraha burburiya ayay maaragtay na tusinayaan in aysan fiicnayn run ahaantii. Waa laba qiso oo kala duwan oo midna wiila midna gabar yahay. Waxaa jirta hadda ka hor gabar aada u aqli badan oo intay naaga u tashteen inay gurigeeda ka dumiyaan ay ka dumin waayeen. Gabadhaas oo kale ayaa la rabaa inaan dhammaanteen noqono run ahaantii. Aysan isku dayin naag adoo kale inay inta soo orodo gurigaaga kaa dumiso ama ay war kuu shito ama aad ka qaadato. Waxay ahayd gabadha gabar hooyadeed aysan u nooleyn oo aada u aqli badan, kuna soo kortay run ahaantii nolol aan maaragtay koolkoolin fara badan aan lahayn kusoo korto ayay ahayd. Qofku markuu ku koro marka nolosha noocaasa uusan koolkoolin hore u helin, caqabad walba oo ku imaata wuxuu jecel inuu ka gudbo ama inuu ka baxo. Ma jecla inuu yacni wax walba qaato, inuu wax walba loo sheega ay yacni wax ay maqlaan oo maqlo oo la sahla inay yihiin ma doonaayo. Wuxuu jecel yahay mar walba inaan noloshiisa laga qasin. Ileen nolol markaa hesho adigoo nolol aan weliba aada u qurux badnayn ama aan aada u xiiso badnayn kusoo koray, markaa nolol xiiso gelinaysa hesho, wax kaa Qasa ma rabtid. Waxaa guursaday wiil aada u jecel oo maaragta aada u wanaagsan, una naxariista oo aada ay u jeceshahay, isaguna jecel, mar walbana yiraahda yaa laygu kaadirin amaba yaan waxba laguu sheegin. Wuxuu ahaa wiil danyar, iyadana waxay ahayd qof kusoo kortay nolol maaragtay aan hay ahayn oo nolol hoose ah. Way isla qaateen run ahaantii, wayna isla fahmeen. Waxay ahayd gabar aada u fiican oo inta yaruu soo helo u dhaqaaleysa oo ugu miceysa wax alla wixii ay u karinada reerkaas. Laba qof oo isku qanacsan ayay ahaayeen run ahaantii. Naagaa usoo tafaxiitay marka inay ninkan iyo naagtan isku diraan. Naaguhu saa ogtihiinba gabdhayahu waa cadow. Imise qisa ayaad aragteen gabar gabar saaxiibadeeda nolosha quruxda badan u quuri weysay? Kuwaan saaxiib maba aysan la ahayn oo gabadhan waxay iska ilaalin jirtay mar walba inay la saaxiibto dadka gabdhaha ayay iska ilaalin jirtay. Gabar aqli badan eed, maasha Allah. Waxay ogeed nolosha ay ku jirto iyo sida imkankeedu ama dhaqaalaheedu yahay ayay ogeed. Haddana gabdhahan waxay ahaayeen gabdho kale oo reero haysta oo iska dhaqan oo nimankood u shaqeeyaan si wanaagsan, shaqo ay haystaan, biil wanaagsan las ayay ahaayeen. Gabadhan marka duruuftan uga faa-iideystaan ayay maaragtay ku talagaleen. Dhowr mar bay lacag yar isku soo dardareen. Waxay dhaheen anagaa bishan adeega khudaarta maaragtay anagaa kaa dhiibeynayaa, dhib mala, walaalaha oo kale ayaa nahay. Dee waa la saacideeyaa, waa ognahay inaad xoogaa noloshaada ay hooseyso, marka inta aaqarna la weydiin lahaa annagaa ku saacideyneyna. Gabadhan way fahantay wayna dareentay. Waxay tiri aniga saacido inkagama baahni, idimana aanan weydiisan, anoo qadanay maadnan arkin weligiina, bakeeri biya oo aad leedihiin kuma aanan quudane, dib iiga dega ayay tiri. Ma fahanteen? Way ka guuleysatay. Meel ay kasoo maraan ayay waayeen. Ninka xaggiis ayay inay kasoo maraan isku dayeenoo ay dhahaan ninkaagu naag ayuu shukaansadaaho sidan waayo, asagoo xagga taagana aragan. Wixii taxma idiin sheegaa, shaydaannimo ma doonaayo. Waxa aad sheegaysaanna orod xagga igala aada. Weliba u sheegtay, waxay tiri aniga waxaan kusoo karay hooyo la-aan, ilmahaygna hooyo la-aan ku karaan ma doonaayo. Ma fahanteen? Waxa aa wadaan ood maalinkas buunbuuninaysaanna gees igala mara. Waxa aad waxaan ku gadayna aad leedahay, aniga idima tuugsan, xoolana idmaana weydiisan. Way ku saxday oo maasha Allah waddo caday ku dirtay. Shaydaanku sidiisa dhan wuxuu isku soo ekeeyaa mararka qaar dad ama dadka qaarba maaragta asaa ka dhex hadlaa markay dadka dulminayaan. Way ka cuudubilaysatay. Waxay tiri geesiga mara, adinka Ilaha idinka magan galay. Way ku guuleysay, wayna isaga tageen. Qiso waa midaas oo reerkeed gabadhii kama dumin, maasha Allah. Gabar yar oo aada u qurux badan oo reer qurux badan haysato, dee nolosha kusoo kortay iyo midii hadda ku jirta ay u kala fiican yihiin bay ahayd. Marka si sax reerkeeda ugu dhegtay, ninkeeda isku qanacsanaayeen. Inuu gurigeedu ku burburo waxyaaba micno aan lahayn ayay rabeen, laakiin.
Way ka guulaysatay. Waxay tiri, shaydaan aniga socdo oo lugale oo bili-aadane ma doonayo inaan ka cudbileysta, igu filan iridii iga ii dhaafa, ayay tiri. Way ka guulaysatay. Wiil kale ayaa jiray asagana. Qisada kale, wiilkaas wuxuu ahaa wiil aada u danyar asagana ayuu ahaa. Wuxuu helay gabar, maasha Allah, lacag haysta ayuu helay. Bilcagsi ayay isku yihiin. Gabar lacag haysta ayuu guursaday oo xoogaa lacag haysato. Marka markay isguursaayeenba way banaanka isku jeclaadeen. Shaqo badan ma uusan haysan. Maadaamay lacag haysta, waxay tii, anigaa kuu biirinaya oo lacag ayaan ku siinaya, ayay tiri. Lacagta ayuu ka qaaday gabadhii, meel ayuu iska dhigay. Waayo hore ayaa waxaa loo yiri xoolo naageed dhurwaaga ayaa wuxuu yiri haddaan xoolaha ka aqoon lahaa ma aanan cuneen. Ninkaas mahmaayada noocaasa ayuu haystay, wuuna ogaa biri ka maalin inay naagta kusoo kala fireyn doonto, ayna dhihi doonto aniga xooleysi ama xoolahayga isii. Xoolihii qofuu u dhiibay, balse wuxuu isku dayay inuu shaqadiisa wax ka bedelo si biil wanaagsan ugu soo galo. Ilaa naagtan lacagay siisay, biri ka maalin waxay dhihi kartaa aawe, maxaa waa shaqadan wax isbedelka lahayn. Lacagtii uu meel iska dhigay, shaqadiisii ayuu wax kale maaragta deemi waxbuu qaatay, shaqadii ayuu kordhiyey si uu biil fiican u helo. Ilaahayba ugu dhufto, way u kala ballaaratay, yacni xoolihii way u bateen, yacni wixiisi Ilaahay u barakeeyey. Tii kalena meel ayuu iska dhigay. Ayaan kadib ayay waxay uga shakisay inuu naag shukaansan ayay uga shakisay. Markaasi waxay duurka u gelisay ninkii anigu aan gacan qabtay, xoolahaygii oo dhan aan farta ka geliyey, anigu aan maaragta meel ka soo saaray, asagoo gaajeysan aan helay, ee anigu aan u naxariistay, miya aniga maanta naag igu dul shukaansanaya? Waxaa la yidhi, aboowey, igu soo wareeji dukaanka, ayaa la yidhi. No, dukaanka igu soo wareeji bis. Sidaa markay tiri, wuxuu yidhi, maxaa qaldan? Aniga naagna ma shukaansado, adig laan kuu shaqeeyaa oon biil kuu keenaa, walaale, maxaa qaldan? Maya, ayay tiri, dukaanka igu soo wareeji, anaaba kirif kirifta iyo dabdarada maaragtay iskale isiiyay tiri dukaankayga. Aayarow ninkii lacagta u dhiib u tegay, lacagtii oo warqaday ugu dhiibtay ku jirta ayuu u keenay. Marka dusha wuxuu uga qoray maalintay u keentay, taariikhdu waa maalin heblaayo, waana maalin nuucaasa, ama sabti ama axad ama isniin, xilli hebel, xilliga iyadu ku qoray. Lacag intaas ayay ii keentay xaaskayga, halkaas ayaan u dhigay, ayuu dusha uga qoray. Haye, maalintii marka ay tiri ii keent, dukaanka igu soo wareeji, ayuu inta cawadii soo qaaday uu yidhi, horta dukaanka maadaa iska leh? Maxaa ku darsatay dukaankan lagaa biilay aada cunto? Adimaa wax ku darsaday? Waa iswaash. Wuxuu tiri, yaa sawaanigii $7,000 farta kaa geliyey, jisaariyo xoolahayga barta ii soo dhig. Ta soo qaaday yiri, waatan toddobadaadii kuna baay, weligayba aniga xoolo naaguleeda ma aana cunin, xoolihii aad ii dhiibto waa kuwaana, qabso, ayuu yiri. Yaa edab iyo akhlaaq haddaad yeelo weyso ood biilka aan kusi aad suga weedana, yaa weel rida ka booday. Aniga hadda waxa aan haysto ad maa i siiyey? Waxaaga waa kuwaan saa igu dhiibtay inay yihiin mujeedaa, sa yihiin mujeedaa inay u xiran yihiin, ma kala furin xataa. Waa tiriyey, sidoodan u xiray, meeshaas ayaan dhigay, haddana meeshan ka soo qaaday. Way isku naxday iyadana, weji macbuus ayay noqotay, wejiga wax kale ka daray, si kale noqotay iyadana ay dareentay. Waxay ogaatay ninkan inuu naagtuu doono guursan karo, inaysan qaban karin, inaysan celin karin. Markaasay waxay sameysay raaligelin, inay raaligeliso oo xoolihii walba qaar samey u celiso isku dayday. Mayuu yidhaha, isku dayin, xoolahaaga adaa iskale, ama guri ku sharaxo ama adigu daab ku xiro ama adigu shirka ku darso, aday kuu taallaa. Xoolahan adaa iskale, aniga melihi, kaama aana cunin, ha igu darsanin. Biri ka maalin saa maanta ii fadeexaysatay oo duurka iigu gelisay inaa aniga isoo dhisto, meel iga soo saartay, ayaa ii fadeexaysanaysaa. Ninkaasina wuxuu ka guuleystay xaaskiisii. Aaqirkiina intay edab yeelatay ayay ilmihii si dhab u haysatay, ee biilkeeda iska sugatay, lacagtiina sida rabta ayay ayada iska laheeday. Marka dee marka la leeyahay xoolo naageed dhurwaaga ayaa xoolaha kaduu ka yaqaan iska dayn lahaa, waxaasoo kale ayaa iska jiro. Waa run, dad wanaagsanna way nagu jiraan oo waxay baxshaan ka hara, laakiin saan u badannahay qaa'ibkeena siduu yahay waa yacni macnaha qaalibkeena, yani badnaanteena sidaan u badannahay, waxaan dhiibno oon qof siino runaanti kama samarno. Oo hadda ka hor aan wax siiyey, hadda ka hor aan wax u qabtay, hadda ka hor aan sidaas sidaas yeelay, waa dhahnaa dhammaanteena. Marka asxaabteeda quruxda badan, gabadhaas bal ka warama ninkaas siduu uga raayay oo uu lacagteeda meel iskaga dhigay, sababtoo ah ayadoon isagoon bucun ayay fadeexaysatay.
Haddii uu lacagtaas cuni lahaa ee lacagtaas la weyn lahaa, lacag dukaan ku jirto markaas diyaar maahani, heer nuucaya la isla gaari lahaa. Gabadhan kaloo masaakiinta ah oo wanaagsan oo iyo ninka isku faraxsan naagaha dumin rabayna, soo dulmilooyin ma ahan oo adduunka dadka maaragta guryaha dunsha Ilaahayna ma jecla. Dadka isku dira waxaa la yidhi jannada 500 oo kilomitira carabteeda laga hela, hataa carabteeda ma helaan ayaa la yidhi. Ma fahanteen? Inaa marka dadka dulmidaan ka digtoonaada. Labadaas qisoo aadka u wanaagsan horta qaata. Kow, dhiirigelinta yaroon iigu xijinaa waxay tahay in qof walba uu ku tashado waxa uu haysto, ousan qof bini-aadana ku tashanin. Inuu qof kasta waxa uu haysto ku tashado ayaan qof walba farayaa. Waxay ku soo galaan bishii, haba yaraadaan, ku soo galaan, wax uun uga tasho. Ilmaha haysataa, guri dhan ayaa joogtaa, xilli walba cid kuu taagan wax ku siinaysa lama arko Ilaahay ka sokow. Marka wax uun intii doonaan hala ekaadaani ku tasho. Imkan yar, $10 Allah ka dhig, $5 Allah ka dhig, ee meel kuugu dhaca ee biri ka maalin aad ku baxsato, sadaqada aad kala baxdo, wixii kugu soo fakada oo sikadiis kugu yimaadana aad isagaga maareyso yeelo oo ku baxso. In wax leesfaraa ceeb maahan, in wax laysu sheegaana ceeb maahan. Xooluhuna waa ogtiin, adduunkan waxa kala wada waa xoolo. Ilaahayna, Ilaahay amarkiisa, mucjisadiisa iyo awoodiisa, adduunkan wuxuuba ku macnaha kusif uu ka dhigay inuusan xoolo la-aan kala soco karin. Waayo haddii adduunku xoolo la-aan kala soco karo, waxaa la arki lahaa dad badan oo faqri aan waxba haysan oo horumar gaar ayaa la arki lahaa. Ma fahanteen? Qofba qofka intuu ka hormarsan ama intuu ka qurux badan yahay, quruxda Ilaahay baa baxsha, laakiin intuu maaragtay ka hormarsan yahay ama ka ilbaxsan yahay ama maaragtay uu dadka looga jecel yahay waa intuu ka xoolo badan yahay. Xoolaha dadka sharafi horta usoo jiidaan maahani, inta badan xumaan uma soo jiidaan. Ilaahay agtiisa xisaab ayaa taala. Qofkaan la siina waa la ciqaabay oo maaragtay waxaa itixaan ayuu marayaa. Qofkii la siiyana xisaab iyo ciqaaba u dambeysa hadduu sida Ilaahay ugu tagal u bixin waayo. Asxaabteeda waxaa leeyahay meel buu joogtaan, soo dhawaa, duhurnimo wanaagsan. Xoolaha Ilaahay subxaana watacaala qofku siiyana wuu ku xisaabinayaa, qofkuusa siina wuu ku imtixaamo. Gaajada Ilaahay waa cadow, Ilaahay naguma imtixaamo. Meel walboon joogno inaan wax isdaqeeqsano, wax la baxna aan isku dayno, inaan isku naxariisanana aan isku dayno. Dulmiga iyo guri dumiskana la iska daayo. Dad badan ayaa waxay ku shaqaystaan inay guryaha dumiyaan oonba arki karin laba qof oo isku faraxsan. Xasaasiyad ayay dareemayaan, cuncun baa ku kacaya markay arkaan laba qof oo isku faraxsan ama isu qosleysa ama banaanka laisku raacayo ama isla socda. Waaba dadka qaaraa lagu didaa oo waxaas maaragtay aada u neceb. Ku mashquultaada qof dad waa ku mashquulin. Qof walba ceeb ayuu leeyahay. Ceebtiisa qofkan u jeedin maahan inuu mar walba qofku ou dad islaa mashquul ku ahaado, balse waa inuu tiisa mashquul ku ahaadaa. Waxaad leeyahay meel ba jirta walaalahayga, tiina ka faa'iidaysta, waqtigiina micno daraha ku bixinina. Intaad nooshahay noloshaada isku day inaad adigu isdhisto, inaad wax isbarto, inaa maaragta wixii aad heli karta aad wuxuun meel ka dhigato si aad berikamaal ugu fakato. Naaguhu sidooda dhanba waa iska masaakiin. Wax yaraa soo gelaya, inta wax ku bixi, dirac qurux badan xag ka soo gado, dhowr bilood kadib inta ayuu tiir kuusoo gado, dahab kusoo gado, guriga ku sharax, daaha bedel, roog qurux badan soo dhig. Maanta haddii lagu yiraahdo waalidka ama aabaha ama walaalkaa aas wax ku dhaceen, 2000 oo shilin ama $20 oo u tuurta ma haysid, waa lagu soo wacaa, dadaa leedahay. Waxaa la rabaa marka in yar $50 Allaha ka dhigay aadan markaas cidna weydiin oo ku fakata inaad hesho. Mise mar ayayna qabsato, wallaahi arrintaas in badanna qabsatay. Marka insha Allah aan ka dadaalna, hadduu Ilaahay idmasiyaysa noo qabsan mar dambe. Qof walbaana ha ka dadaalo inuu waxa uu haysto ku fekero, macnaha uu ku tashado, cid waxa uusan ku tashanin. Wiilkaas maasha Allah aad ayuu maaragta uga raayay naagtaas gabadhiisa. Xoolahaas meeluu iska dhigay. Maxaa la isku dhaafay? Iimaanka. Hadduuse wiilkaasi iimaankiisa maasha Allah uusan ahaan lahayn, deyntuna aysan cajiib lalahaa lahayn, xoolahaas dukaanka ku sharaxan lahaa, jaa-ifeynta iyo dhibaatada ay u geystana waa u laba jibaarmi lahayd. Balse wuxuu isku ogaado, isku tashaday inuusan isku taababa xoolaheeda, ee isaga ragnimadiisa iyo wuxuu uu maarata Ilaahay uu la garab galo oo ilmihiisa ku biisho, teedana meel ayuu iska dhigay. Waa raganimo walaa. Dadka qaarna maanta deyn yaa ku siiya, deyn aan waqti la baxaa la ogeyn oo meel laga keena aan la ogeyn oo cid bini aadana oo laga soo qaadana aan la aqoon, laakiin deyn la iska raadina ayaa dadka dhan ku badan. Marka walaalay waxaa leeyahay meel buujo doornimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggeena. Maalmaha waa ay nacdeen, maxaa dhacay? Mabay daawataane yaa Aawa asxaabtii aan waxyaabaha quruxda usoo gudbin jirayoo idaawan jirto, like, share iyo commentida quruxda soo qori jirta, intee ka baxeen? Ma dhinteen mase way kala lumeen? Ilaahay caafimaad taama iyo cimri dheer hana sii dhammaanteenna. Intaasina waa kaftan, laakiin like, share halaygu dadaala asxaabteeda. Aniga si dad oo hor fadhiya camal aan ila sheekaystaa. Commentiyadiina markaan akhrinayo, sidii qof aan u jeeda ama qof iisoo qoraaya ayaan inaan ugu jawaaba jeclahay. Yacni waxyaabaha inka dhex guuxaya ee wanaagsan ee qof kasta wax ka bedeli kara ee wanaagsan, hadday dhalinyaro tahay, hadday hooyo qaldanto tahay, haddii qof ilmaheedii maaragta intuu maseer ka tegay waxyaaba laga bedeli kara uu yahay. Dee intaba waa kaas aya. Duhurnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.